Waxaa maalmaha soo aadan la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaadho madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo diyaar garowga madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan wada diyaar garowga ugu dambeeyay ee soo dhaweynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhawaan kusoo wajahna caasimadda, waxaana socda qabanqaabo aad u xooggan. Wararka ayaa sheegaya in wafdi hordhac u ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu haatan imaaday gudaha Soomaaliya, kaas oo gogol xaar u noqonaya soo dhaweynta madaxweynahooda iyo sidoo kale xubno kale oo safarka ku weeliya, iyagoo la shaqeyn doona guddiga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u diyaarisay soo dhaweynta. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulmo hordhac la qaadan doona madaxda sare ee dowladda federaalka iyo howlwadeenada ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Goobaha loogu talagalay inuu tago madaxweyne Turkiga waxaa iyaguna ka socda diyaar garow xooggan, sida in lagu sii dejiyo calanka dalkaasi, sawirada madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya soo dhaweyntiisa. Sidoo qorshu yahay inta Rajab Tayyip Erdogan uu ku sugay magaalada Muqdisho, wuxuu la kulmi doonaa dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiriirka labada dal, heshiiska Itoobiya ee ka dhacay Ankara. Dhinaca kale, Rajab Tayyip Erdogan ayaa markuu safarka ku yimaada magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena sii mari doona magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, sida uu ku sheegay qoraal oo kolkiisii hore bartiisa X. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo saaxiibtinimo, iyadoo haatan Ankara ay Muqdisho ku taageerayso dhinacyo muhiim ah sida bini'aadantinimada, militariga, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo qalabeyntooda. Si kastaba, Erdogan ayaa safarkiisa ugu horreysay Soomaaliya ku yimid bishii Agoosto sanadkii 2011-kii, isagoo ah ra'iisul wasaarihii Turkiga, xilligaas oo xaalad adag dhanka abaaraha ah ka jirtay dalka, Muqdishona ay ku sugnaayeen barakacyaal badan.